Jirkaaga bay isha ka buuxsadeen, wayna ku gelaysaa. Ee isha aadanaha inaad iska badbaadisa ay kaa badbaada hadaa rabtid. Musqushii way fariisan la'yihiin, musqushii way fariisan la'dahay, salkii dhulka way dhigi la'dahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecelnahay oo meel kastood adduunka joogtaan, wayna salaamaynaa. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaanay inaan fariin khaas ah u dirno gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan aragnay in badan oo aan daawanay oo aan fiirinay muuqaalada laga soo duubo meelaha cilaajyada ah ee lagu quraan saaro dadka. In badan waxaan ku aragnay oo u badan dadka la quraan saarayo waxaa meeshaas ka buuxa waa dumarka Soomaaliyeed, waa gabdhaha Soomaaliyeed, waa gabdhihii quruxda badnaa ayaa meelahaas ka wada buuxa oo qur-aanka lagu aqrinayaa. Dabcan qur-aan saarku ceeb maahan, in la isquraan saarana diidi mayno oo ma diidaninoo ma lihin maxaa la isu quraan saarayaa, laakiin wax walba waxaa ka fiican marka hore ka hortag inaad ka hortagtid. Waxaa ka hortag u ah dhibkaas iyo rafaadkaas dumarka inta badan ku dhacaya, waxaa inta badan keenaya waa isha aadanaha. In ay ku dhacdo isha aadanaha ayaa waxay sabab u tahay in dumarka Soomaaliyeed intooda badan ay ku wada yaacaan, ku cararaan meelaha cilaajyada gabdhaha lagu quraan saaro ama dadka lagu quraan saaraba. Walaalaha aan jecelnahay oo gabdhaha Soomaaliyeed oo meel kastood joogtaan, waxaad ogaataan saddex xanuun oo in badan gabdhaheenana ku u badan yihiin, inta badanna ku dhacaan. Waxaa dawo u ah waa xijaabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana hore inoogu sheegay xijaabku waa dawo, waa qurux, waa diin. Wuxuu kaa dhigayaa boqorad, laguma daandaansanayo, lagu fiiri maayo, lagu ilaaqaysan maayo, yacni xumaan laguu soo tuhmi maayo. Waad nabadgelaysaa haddaad xijaabka sharciga qaadatid. Adoo wadada maraya haddaad xijaabatid, cid kugu soo saqajaamaysa ma jirto, cid ku fiirinaysa ma jirto. Laakiin maalinta aad xijaab la-aan baxdeed ama xijaabka sharciga aad iska dhigtid, walaashay, u diyaar garow saddex xanuun inay kusoo weeraraan. Haddii aad doonaysidse inaad ka hortagtid saddexdaa xanuun, waxaad daa'imaysaa inaad xijaabka ka dhigato quudkaaga jirka. Jirku dabcan quud buu u baahan yahay, quudna waxa u ah inaad xijaabtid oo sida Ilaahay u asturay oo Ilaahay kugu qurxiyay inaad u asturatid. Walaalay, haddaad xijaabka sharciga qaadato, adigana aadan iskibrin. Haddaa xijaabka xataa waxaa jira gabdho xijaaban, laakiin markay bannaanka marayaan isla weynan, isturtuur ama isjejebin ayay ku jiraan. Haddii aad xijaaban tahay oo bannaanka maraysid oo si akhlaaqa oo wanaagsan oo xushmad leh oo gabray laga rabay inay u socoto aad u socotid, biidni raxmaan xanuunada dhacaya ama saddexdan xanuun aan sheegayna waa ka badbaadaysaa. Xanuunka ugu horeeya, walaasheeyey, waxaan aragnay oo naloo soo sheegay gabdha dhahayo musqushii way fariisan la'yihiin, musqushii way fariisan la'dahay, salkii dhulka way dhigi la'dahay. Maxaa kalifay? Jirkeedii ayaa nabro kasoo wada yaaceen. Jirkeedii wuxuu noqday baqbaq, wuu buqbuqa jirkeeda dhan, jirkeeda dhan wuu guduutay, nabro ayaa kasoo wada yaacay meel kastoo jirkeeda, tintii meel kasta waxaa ku yaala nabro. Maxaa sababay, walaashay, mataqaanaa? Waa isha aadanaha ee kugu soo dhacday markaad salaada ka baxday gurigaaga aad tukatay, ama markaad subaxii baxdayba aad gurigaaga ka baxday. Imise kunuu ninaa ku aragtay? Ma xisaabi kartaa imise kun oo ragaa ku aragtay? Xataa malaayiinba dheh inay ku aragtayba. Intaasoo indhood ee walaashay kugu dhacday xumaantooda inay kaa difaacdo haddaad rabtid, waxaad qaadanaysaa xijaabka ayaad xiranaysaa, adkaartii loogu talagalana gurigooda ka baxaysaa. Waa haddaad doonaysid inaad ka magangashid oo jirkaaga nabraha ay ka badbaadaan. Waa qodobka labaade. Waxaan aragnay gabdho markay bannaanka marayaan soo suuxa inta badan, way dhacaan, way suuxaysaa, wadadii maraysaa, way ku dhacaysaa. Intaasay kun ee rag ee maanta isha kula raacday, walaashay, ma oran kartaa si wanaagsan isha ayla raacday? Mayo, si xun bay isha kuula raaceen, jirkaaga bay isha ka buuxsadeen, wayna ku gelaysaa. Ee isha aadanaha inaad iska badbaadisa ay kaa badbaada haddaa rabtid, waxaad samaynaysaa waad xijaabanaysaa. Waa qodobka saddexaade. Waxaan aragnay gabdho inta badan markay Banaanada joogaan, markay guryahooda joogaan, iska qayliyaya, qaylinaya oo laga dul hadlayo. Hebel baa ka dul hadlay, hebel baa ka dul qayliyey, maxaa keenay? Weli wadadaas kugu soo arkay adoo socda, adoo meel ka niikinaya ku arkay, adoo meel wasaq ka samaynaya ku arkay, adoo xijaab la-aan ku daawaday, jirkaagu iska daawaday, ishuu ku gelishay, way kaa dhex baxday. Marka guri imaatana asaga kaa dul qayliyay, ma taqaanid meeshuu jooga, ma taqaanid, laakiin heblaan rabaa ayuu leeyahay, wadadii ayuu kaa arkay. Walaashayay, indhaha ku gelaya ee sida arxandarrada kuu gelaya, waxa adiga dalabtay ma aha, waxa adiga u qasaday ma aha. Naf iyo shaydaan baa kuu qasbay. Naf iyo shaydaan baa waxay ku leeyihiin, saan ha ku bixin, xijaabka weyn iska dhaaf, ha qaadanin, waa culus yahay, waa iskaas, waa saas, iska dhaaf uu ku leeyahay. Wuxuu rabaa in xanuunadaasi kugu dhacaan. Waxa aan ku leenahay waxay tahay, haddii aad doonaysid inaa isha aadanaha aad ka badbaadid, waxaad samaynaysaa wixii Ilaahay kugu talagalay oo jirkaaga uu ku xijaabay ayaad qaadanaysaa, waa xijaabka sharciga ahi. Haddaada aadan doonaynin inaad qaadatid xijaabka sharciga ah, aadna u diyaargarow xanuuno maalin kasta inaad xanuunsatid, in lagaa dulqayliyo, inay jirkaaga nabro ka soo yaacaan, inaad waddooyin kusoo suuxdo. Adiguna u diyaargarow xanuuno aadan malaysan karin. Xataa saddexdan aan sheegnay kasii badan baa dhici karta inay kugu dhacaan, laakiin aadan malaysan karin. Waan caajisnahay, waan xanuunsanahay, kama baxaan dumarka inta badan. Waxaa sababa oo keenana waa ayakoo xijaabka yaraystay. Haddaad yaraysatid shay khayr ah, haddaad yaraysatid shay wanaaga, ogow adna shaydaanku wuu ku fududaysanayaa, si sahlan ayuuna wadada kaaga helayaa. Intaa ayaan jeclaanay maanta inaan usoo gudbino gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan. Intaan dib dambe isugu imaan doono, walaalow ama walaalay, sheegaray muuqaalkan hadduu kusoo gaaro oo gaarsii walaalaha kale si ayakana uga faa'iidaystaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.